Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisan koobaad, labaad andhaho iyo kiisii koobaadba uu kala duwan yahay. Donald Trump wuxuu aaminsan yahay in muddaxileedkiisii koobaad laga barqabtay arrimo uu doonayay in uu legacy ahaan ama uu dhaxal ahaan uu ka tago. Hase yeeshee, waxaa muuqata in caqabadihii ugu waaweynaa ee uu la kulmayo ay yihiin inuu isagu caqabad ku noqday qaar ka mid ah barnaamijyadiisii uu ku soo banbaxay, oo ay ka mid ahaa inuu ka hortago dagaalkii saddexaad ee dunida, Bariga Dhexena uu dhibaatooyinka lugaha loo geliyey dadka Maraykanka iyo ciidankooda uu ka badbaadiyo. Tiyo ay sii dheertahay inuu mar mar ka dambaysa madaxweynuhu uu lugaha la sii gelayo arrimo loo arki karayo in ay yihiin ka dar oo dibidhal. Marka si kale loo dhigo, wararka waxa ay sheegayaan in hadeerto caqabadda ugu weyn uu la kulansan yahay keliya aysan Iiraan ahayn, laakiinse sidoo kale uu yahay Netanyahu laftiisa oo shirqool la yaab leh inta uu u dhigay lugaha u geliyay. Laakiin sida ay qabaan warbaahin kala duwan oo dalka Maraykanka ah, waxaa malaha la joogaa wakhtigii labada nin ay u kala dhammaa lahayd, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in hadeerto ay arrimuhu yihiin kuwo barakamala gaadhay. Kusoo dhawaada warwarayn oo mar kale warwarayna barnaamijyo la yaab lena idinku haya iyo sidoo kale baxsiyo cajibaadkooda haysta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa la ogaaday in waxyaalo badan oo uu ballan qaaday uusan sidoodii u fulin, laakiinse qaarkood xataa iska daa inuu fuliyey uu cagsigooda sameeyey. Qolowa meel bay ku dhufatay arrintaasi. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uu shirqool siyaasadeed ku jiro ama shirqool wax loo yaqaano faro ama rakaato. Qaarkood waxay ku tilmaameen in uu si ula kaca oo dadka been u sheegay. Kuwo kale waxay sheegeen in arrinta tiimkiisa xubno ka tirsan ay ku sirsireen, islamarkaana ay lugaha u gooyeen, lugaha u geliyeen. Si kastaba ha noqotee, hal arrin oo keliya ayaa laakiin caddaan noqotay, taasoo ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sameeyey ay tahay wixii lagu doortay wax kaaf iyo kala dheeri ka dhigaya. Nolosha dadka Maraykanka ayaa sii adkaanaysa, xaaladuna waxay u egtahay inay sii qaraaraanayso mar marka ka dambaysa. Qaar ka mid ah bini'aadanka ku dhaqan wadanka Maraykanka oo dhanna way anfiriirsan yihiin, noloshuna waa cidhiidhi. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa tubata ku ilow. Dagaalkii Qasa Donald Trump waxay ku qaadatay muddo 10 bilooda inuu in yar oo ura u helo, walow uusan xal u helin, laakiinse waxaan ka hadlayaa wax yaroo nafis. Laakiinse ugu dambeyntii 10 bilood kadib markii la doortay ayuu arrintaasi bishii Oktoobar kaga dhawaaqay magaalada Sharm el-Sheikh waxoogaa xabad joojina Israa'iil, laakiinse dhammaan heshiisyadii hal xaba kama fulin. Xamaas qaar ka mid ah heshiisyada way fulisay, oo ka mid ka tahay magacaabista guddigii loo yaqaanay guddiga technocratka, oo macnaheedu ay tahay guddi fulineed farsamo yaqaano iyo aqoon-yahan ah, kuwaasoo ayagu qayb ka noqon lahaa daadihinta nidaamka dawliga ee Qasa, wayna daadihiyaan, walow ay amniga weli ay maamulaan magaalada Qasa ururka loo yaqaano Xamaas. Laakiin qaybo badan oo ka mid ah gudaha Qasa waxaa ka jira maleeshiyaadka Abushabaab loo yaqaano, oo ah kuwa iyagu la shaqaysta markaasi gumaysiga Israa'iil. Dhawaana waxaa la ogaaday inay dadka dhinaca xeebaha ay ku dumayeen. Marka si kale loo dhigo, Donald Trump wuxuu sheegay inuu sidoo kale uu sameynayo guddi uu ugu yeedhay inay yihiin guddi heer caalamiya, laakiin waxba ma dhaqaaqin. Donald Trump dhibaatada ugu weyn uu haystaa waa mid ka mid ah dadka adduunka ugu xun ee maanta madax ka ah, waana Netanyahu. Maraykanka iyo Iiraan waxay labaduba dhinaca kale ayaguna muujinayaan inay door bidayaan ku laabashan la'aan dagaalka, islamarkaana waxa ay rabaan in xabad joojinta ilaa iyo bishii Abriil socotay ay nabad isku bedesho. Labada dhinac midkoodna ma ogolaan in isweydaarsiga military ee si tartiib tartiiba u socda uu joojiyo wadahadallada ay dhexdhexaadinayaan Bakistan iyo Qatar iyo kuwo kale. Inkastoo ay dhowr jeer dhaceen gacan qaado ay ugu dambeeyeen toddobaadkan dabayaaqadiisii oo hilba la iskala hadhay, haddana si kastaba ha noqotee weli wadahadalladu way socdaan. Khatartii ugu weyneed wadahadalladu ay galeen waxay ahayd markii Iiraan ay ku hanjabtay inay buulgareynayso oo la baxayso dhammaan diblomaasiyiinta iyo wadahadallada oo dhan haddii aan xabadda, jugta iyo jacda, xasuuqa iyo burburka, duqeynta iyo halekeynta aan laga daynin Lubnaan. Labada dhinac midkoodna ma ogolaan in ay sidoo kalena ay dhacdo in la yidhaahdo wadahadalladii waa burbureen tan iyo intii lagu kala tegay magaalada Islamabad. Maraykanku weli wuxuu leeyahay awood badeed iyo mid hawo oo xoogan, kuna sugan meel markaasi weerar uga dhow Iiraan. Waa ammaan in la qiyaaso in nidaamka Iiraan uu ciidankiisa ku hayn doono heegan sare, isla markaana uu isticmaalayo xabad joojinta si uu dib isugu habeeyo oo uu dayactiro burburka wixii ay geysteen Maraykanka iyo Israa'iil. Taasina waxay u eg tahay alaleeyahay waqtiga ugu fiicnaa inay joogaan oo hadeerto ay ka soo jeesteen wax alaale wixii la tirtiri lahaa, la hagaaji lahaa ee la Hubeelaha lana habeelaha. Taasna waxay siinaysaa mar kale doodooda dhinaca wadahadalka iyo miiska marka la isugu yimaado in ay mowqif adag qaataan. Xiisada hubaysan ee ka jirta aagga Gacanka Faaris iyo agagaarkiisa waxay si cad u abuureysaa halis labada dhinaca oo la xidhiidha khaladaad xisaabeed iyo isfahan khaldan oo markuun isku bedela gacanka hadal. Maraykanku wuxuu isku dayay inuu cadaadis sii saaro maamulka wadaadadu ay hogaamiyaan ee Iiraan si ay u sameeyaan tanaasulaad, isagoo muujinaya inay si dhow u joogaan islamarkaana awood u leeyihiin inay khasaare weyn u geystaan, baddana ay xayiraad ka saareen. Iiraaniyiintu waxay Maraykanka xasuusinayaan in go-aankoodu iska caabinta uusan daciifin, haddii loo baahdana ay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka iyo kaabayaasha ballaaran ee Khaliijka Carabta uu ku leeyahay Maraykanku. Ujeedooyinka ugu horeeya ee waddo dheer oo laga yaabo in ay adag tahay in la gaadho oo lagu gaadho heshiis ballaaran oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waa sii socoshada xabad joojinta iyo heshiis ku saabsan xasuus qor is-afgaraad oo ku saabsan ajandaha wadahadallo dheeraada oo dhexdooda ah, kaasoo qolo walba ay siday doonto ay u dhigan karto, laakiinse ugu dambeyn ay khasab tahay in qolo walba wax ka durugto. Gaadhitaanka taas ayaa ah mid adag. Ku dhawaaqista Israa'iil ee ah in duqeymadoodu ay ku laaban doonaan Beirut waxay sii cidhiidhisay xulashooyinka Donald Trump xitaa intii hore in ka badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kama welweli doono haddii weerarkiisa cusub ee Lubnaan uu ka dhigo heshiiska Maraykanka Iiraan dhex mara mid sii adkaada ama aan dhicinba. Isagu horeyba uma uusan dooneynin xabad joojin lala galay wadaadada Tehraan iyo dowladda adag ee halkaasi ka jirta. Sida uu u arko, heshiis kasta oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waa heshiis xun, wuuna ku celceliyaa "bad deal". Iiraan waxay sii wadaa inay taageeraan Xisbullah oo xulafadooda iyo wakiilka cabaaneedka dagaal ee dhinaca Lubnaan iyo Sham. Waxay tilmaameen in heshiis ballaaran oo lala galo Maraykanka uu ku xidhan yahay in la joojiyo weerarka Israa'iil ee ka dhanka ah gudaha Lubnaan iyo dhiigga daadanaya. Madaxweyne Trumpna wuxuu u muuqdaa hadda in uu isku dayayo inuu xakameeyo maamulka Netanyahu. Wadahadaladii khadka ee dhex maray isaga iyo Netanyahu maalin iyo bar ka hor waxaa la sheegay in ay ku dhowaadeen in ay burburaan oo telefoonka la isku damiyo. Aflagaado kululo way dhex martay labada nin, muddo midka kalena waxbuu ku tilmaamay, taasoo ah in shakhsi weerar madaxweynaha dalka Maraykanka loo geysto oo uu hogaamiyo wadan iyagu ay quudiyaan oo biilaan ay ka dhigan tahay in wax weyn oo shacabka Maraykanku aysan fahansaneyn meesha lagu huurinayo. Marka laga hadlayo marinka Hormuus, nidaamka Iiraan wuxuu u dalban doonaa qiimo laga yaabo inuu noqdo qaab fududayn cunaqabatayn ama hanti la furay si dib loogu furo marinka, taasoo u muuqata shardi hore oo lagama maarmaan u ah wadahadallo dhaba. Keliya tiro yar oo maraakiiba ayaa sii mara marinka oo hore u ahaa marin muhiim oo aada u mashquul badan. Iiraan ayaa xidhay kadib markii ay weerareen Maraykanka iyo Israa'iil bishii February. Toddobaadkii kasii dambeeyey ama toddobaadkii ugu horreeyey bishii Maarso ayayna bilaabeen dhaqdhaqaaqa. Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a wadamada ay saliidoodu sii marisa dhuumaha gaarsiiya Badda Cas ayaa xoogaa nafisa geliyey dunida, halka Imaaraadka Carabta uu leeyahay dhuungaas oo gaarsiisa terminalka ku yaala xeeb yar oo kasoo jeeda gacanka Cumaan kana baxsan marinka Hormuus. Laakiin inta kale ee adduunka waxay weli lumisay ku dhowaad 20% sahaydeedii caadiga ahayd ee saliidda iyo gaaska, sidoo kalena dhoofinta kale ee muhiimka. In la sii hayo marinka Hormuus oo xiran waxay calaamad u tahay masiibo ku habsata dhaqaalaha adduunka intiisa badan. Maraykanka mar dambe si weyn uguma tiirsanayn saliidda Khaliijka siday sheegayaan, laakiin qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka weli waxa uu go'aamiyaa suuqa caalamiga ee saliidda, aad buuna qaali u yahay. Trump wuxuu ku jiraa xaalad qalafsan. Wuxuu ku dhex milmay natiijooyin khaladkiisa weynaa ee ahaa inuu dagaal galay isagoo u maleynayo inuu guul fudud gaari doono. Khaladka ugu weyne Trump galay waa inuu aaminay Netanyahu iyo inuu ku dhacay shirqoolkoodii iyo inuu sidoo kale wardoonkiisa ka dhagaha ka faraystay iyo inuu kooxo aan qolana u turaynin ay markaa kala hanfireen. Trump ma haysto waddo fudud, waxaana u egtahay in ay arrintu sii adkaanayso. Madaxweynaha Maraykanka iyo saaxiibkiisa dhow ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Israa'iil waxay si halisa u dhayalsadeen heerkan nidaamka Islaamiga ahi ee diyaarka ugu yahay inuu iska caabiyo, uu adkaysto weeraradooda iyo inuu baradheeraado goobaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca cunaqabataynta dhaqaalaha, dhinaca duqeynta goobo istaraatiiji ah, dhinaca lasoo bixista imkaaniyaad raqiisa oo jaban oo waxyeello weyn geysanaya. Trump hadeerto wadadu waxay u eg tahay in uu meel uga baxo uusan garanaynin. Nidaamka Iiraanna wuxuu doonayaa inuu sidaas Trump sii ahaado oo xaalkiisu uu noqdo markaasi mid madax dhuldhaca. Wuxuu u baahan yahay haddaba in marinka Hormuus dib loo furo. Trump dagaalka ka dhanka ah Iiraan aad ayuu uga dhex jiraa Maraykanka. Kadib ukicintiisu waxay sii kordhin doontaa dadka Maraykanka ee kasoo horjeeda haddii dagaalku uu sii kacsanaado. Dhibaatada Trump ayaa ah in tanaasulaad ay Iiraan dalban doonto ay si ay u furto marinka ay kasoo horjeedaan garabka adag ee xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale rabitaankiisa ah inuu muujiyo guul cad. Haddana waxaa laga hadlayaa war heshiiskii Obama wax dhaama la waa. Qaar ka mid a xubnaha Jamhuuriga ee marka horeba heshiiska Obama kasoo horjeedina waxay sheegeen inay isdhiibis horle tahay. Trump laftiisa waxa uu maqlay Obama oo isagu nin ka khibrad badnaa ahaa, siyaasadana uga horreeyey, sidoo kalena ka hogaamiyeysnaa, oo ku celcelinayoo leh: "War haddaanu helayno heshiis kaa ka fiican, anagoo maanaa galeen hortaaba la waa. Waxaanu keliya doonaynay Iiraan barnaamij iyadu ay qayb ka tahay oo lagu xakameeyo in dib loogu dhigo muddo 30 ilaa iyo 20 sanadooda inaysan hub nuclear samaysan." Madaxweynaha Maraykanku si weyn ayuu uga cadhooday isbarbardhig kasta oo laga sameeyo heshiis kasta oo uu la galo Iiraan, xataa haddii uu yahay kordhinta xabajoojinta si loo sii wado wadahadallo iyo heshiiska nuclearka Barack Obama la gaadhay xilligii 2015-kii. Trump wuu dhaleeceeyey heshiiskaas xilliguu xafiiska joogayna uu ka baxay. Hogaamiyaasha Iiraan waxay rumaysan yihiin, iyagoo leh sabab xoogan, inay u dagaalamayaan jiritaanka nidaamkooda, dowladnimadooda iyo madax banaanidooda iyo qabka waddankooda. Waxaa si cad u muuqata in weeraro dheeraada oo Maraykanku qaado.